Bismillaah, waa Carab Maxamuud Jaamac iyo maansadii Guul. Dhagaysi habboon. Maskaxdii gudhnayd iyo caqligii galbaday oo tashigii ka gaabshow, mar haddaydin garateen gobonnimadu waxay tahay geedda loo maraayo iyo in midnimadu guul tahay, mar haddaydin garateen gacalkiiyo walaalaha marna inaan la kala goyn, geedhgeedha culus iyo guurti iyo aqoon-yahan, nin garboodka taliyo iyo garcaskiiyo wadaadadu intay geed fadhiisteen, haddii uu gaf yari jiray ku gunaanadeen oo gacanta isu saareen, gallad Eebbe weeye, weligeen iskarabsada. Guddoonka iyo hadalkana gadaal looma celiyee, ha ka gaabinina abid. Maahmaha guweyn baa tiri reerka gebi degay marka waagu galac yari walle guuri maayaan. Yeesha iyo raradan gelin dhexe ku gudeeyo googoyey caynkii gaarna uma bedqabo iyo yeynaan geedaa noqon. Afartaana guushiyo xaragada la gaadhiyo gulaamo curatiyo mayeegii gusooraha. Afar kalena gabaygan ku gunaanada ayaa ra'yigayga galabtiyo runta aan ku gaabshee. Inta uu gukuuda oo xareed gulungulcaysiiyo gaydhada irmaan iyo gidirka iyo xooluhu naqa garab hurdaan oo hadba goosanayaan. Intaad guriga geysana galax aad ka maasho ama awrka ina goray inta uu gulgula rido geesaha bidhaansho waxba aanay u soo gelin. Mar haddaad ka gudubteen garashada saboolka, gadhka iyo hangoolkii midba geed ku yeelo muruqa isu geeyow, idinkuna godkaa dega. Caawana garaamaha inaan gora kafuuriyo geeraarka curiya way ila gudboon tahay. Inta gudaha joogtiyo geyi kale kuwii jiray garashada wanaagga kulligood ha gaadhee. Anna gebi ahaantiin ducaan idin guddoonsiin, guulaysta weligiin.